Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Subaxnimo wanaagsan idin leeyahay mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Waxaan filaya inaad caafimaad qabtaan meel buu dunida daafeeda ka joogtaan. Saaka waxaa noo wadaa, hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro, saddex waxyaabood oo markii murugo iyo dhibaato ay kula soo daristo lagaa rabo inaad laasimto, aadna ku dadaasho. Saad ogtihiinba, adduunkan waa iska mushkilad iyo marxalad miiran asagoo dhan. Haddaa adigu saaka faraxsan tahay ama adigu jawigaaga alxamdulilah uu degan yahay, saakana aad caafimaad kusoo toostay, xalana aad adigoo iska normally a seexatay. Dad baa waxay la seexdeen xalay murugo, waxay la seexdeen xanuun, saakana iyagoo caafimaad qabin oo murugo iyo dhibaato haysata waaga u baryay. Marka waxaad tiraahdaa markaad soo kacdo, "Alxamdulilah, Ilaahay u mahadnaq allihii adigoo caafimaad qaba, xaalkaa gurigaaga normal u socdo, wax kaa qaldan aysan jirin, kusoo toosiyey kuna soo kacashay." Markuu waagu saas kugu baryo, waxaa tiri, "Alxamdulilah, shukri, Ilaahay baa mahad iskale." Walaalahayga qaaliga, waa saa ogtihiin, mushkilada adduunka lagama waayo kamana dhammaato. Laba gabdhood oo run ahaantii midna asxaabteeda ka mid tahay, midna aan meel ka daawaday, labaduba xoogaa way ii murjiyeen, siiba midba aada ii murjisay, taasoo asxaabteeda ka mid ah. Kuwo kaloo badanna waa ay jiraan oo murugada la nool oo aan la ogeyn ama aan hadlin ayaa jiro, murugadoodana qarsanaya. Marka walaalahayga qaaliga, saddex arrin ayaan maanta noo wadaa, insha Allah. Haddii saddexdaas arrin aada laasimto, mar walba aad heli doonto farxad, deganaan iyo jawi degan. Laga yaabay inuu farxaddaas kadib Ilaahay faraj kuu keeno, inuu Ilaahay irid kuu furo. Ma fahanteen? Soo dhawaada. Marka arrinka koowaad oo aan kuu wado oo la rabo markaad murug iyo dhib dareento lagaa rabo wuxuu yahay inaad weysaysato, laba ragcana aad dukato oo salaatul xaajo ah. Laba ragco oo salaatul xaajo inaad dukato, Ilaahayna aad arrinkaaga u bandhigto ayaa lagaa rabaa marka koowaad. Markaad labada ragco salaatul xaajaha aad dukato ood maaragtay Ilaahay yacni aad salaatul xaajo u istaagto, waxaa lagaa rabaa ood salaadaada dhammaysato inaad meel buuq la-aana, bilaa buuqa, bilaa stress inaad tagto, inaad tiraahdo "Laa xawla walaa quwata ilaa billaah", lambar aada u fara badan aad ka tiraahdo. Shayga saddexaadna inaad tiraahdo "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min addaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min addaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min addaalimiin." Markaad aragto in arrinku jiq kugu yahay oo cariiri wax kugu yihiin, Ilaahay muxuu yidhi? "Fa ina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa." Culays badan waxaa ka dambeeya fudayd, soo lama dhihin? Culays kastood aragto waxaa ka dambeeya fudayd, haddii noloshu intaas kugu gaarto. Markaad labadaada ragca dukato ood meel bilaa buuqa intaad fadhiisato oo wax ku mashquulina aysan jirin, aad tiraahdo "Laa xawla walaa quwata ilaa billaah", lambar badan aad ka tiraahdo. Haddana aad markaad lambar badan akhrido aad tiraahdo "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min addaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min addaalimiin." Saddexdu waxay ku tusayaan, saddexdu waxay ku tusayaan addoonnimadaada qirtay. Maxaa yeelay markaad laba ragac intaad dukatad Ilaahay gacmaha hoorsato, waxay ka turjumaysaa number one inaad Ilaahay arrinka leedahay, waxna aadan qabsan karin adiga. Number two, markaad "Laa xawla walaa quwata ilaa billah" aad tiraahdo, waxay ku tusinaysaa oo maaragta la arkayaa in aadan lahayn xool, xeelad iyo awood tan Ilaahay mooy wax kale inaadan lahayn ayay ku tusinaysaa. Haye, markaad tira "Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin", markaad tirahdana waxay ku tusinaysaa inaad tahay qof dembiile ah oo yacni Ilaahay usoo laabto inaad tahay ayay ku tusinaysaa, oo addoonnimadaada bay qiraysaa intaasi. Walaalayaal, oo murug walba iyo rafaad walba oo aada marto waxaa ka dambeyn doona farxad. Sida adduunkaad ujeedaan noloshaba ay geeri uga dambeyso, sida aad ujeedaan iyo ooyinta qosol uga dambeeyo, murugo walba iyo rafaad walba kusoo mara waxaa ka dambeyn doona farxad iyo raaxo iyo deganaan iyaanba lagu waarin ayaa ka dambeyn doona. Labada gabdhood oo aan arkay, mid kamidu waa tii shala aan idiin sheegay idin lahaa nin bay usoo go-day, ciddeedii iskaga soo go-een oo labadooda la isla faquuqay. Qaybtii labaad laga soo dhigay. Run ahaantii aadna aan ula calal xumaaday gabadhaas xaalad ay ku sugan tahay. Gabadhaas haddii aanan qaldaynin, inkastoon waayey, hadda ka hor ayay wiilka hadda wareysta uu wareystay oo 2020 may ahayd, 2022 may ahayd, ma garanay, xilidaas ayaadan jeclahay. Markaas uu wareysanaya waxay ka sheekeynaysay ooy rabtay inay ka nafisto qiso ayada ku dhacday aadna u xanuunjisay, family iyo dhibaato iyo rafaad dad familkeeda kasoo gaaray iyo rafaad fara badani ay martay iyo markaas waxyaaba ay ku noolayd iyo waxaasoo dhan.
Ayay runtii sheegi jirtay. Markaas qise noocaasi ka sheekeysay. YouTube ayay lahayd. YouTube-kaas anigu dhowr mar baan daawadoon arkay. Ninka hadda qaba, waa haddii gabadha aanan qaldaynin, gabadhaas inaanan qaldaynaan jeclahay. I hope inaan saxay, iyadoo maaragta isla iyadii ah. Xilligaas runtii way murugeysneed oo way dhibaataysneed, laakiin normal, nolol iska normal ahoo la kala shaqo tegayo oo qofba qajeceed raadsanayso ayaa lagu noolahay. Ninka asoo mar wax la duubo waan arki jiray, isagoo marmar maaragtay baran ku sameynayso waan arki jiray, haddii gabadha aanan qaldaynin. YouTube-kaas magaciisii waan waayey markaas, ma xasuusto magacii ku qornaay. Hadda markaan daawaday page-ka wiilkan, gadaal u raadshay si aan u arko kilibyadeedii hore, laakiin waan waayey. Markaan raadinayna waxaan islahaa amaad ka heshaa YouTube-keeda ood yacni dee u share garaysaan, u saacidaysaan haddii da maaragtay aada heshaan, laakiin waan waayeyba, waan waayey. Gabadhaas dhibka iyo murugadii rafaadka haysta Allah subxaana watacaala ka qaado. Niyajab aada u ba-an ayaa haysto, adduunkuna kulama tashto. Soomaalidana waxay tiraahdaa: "Talo adaa u baahan ee iyadu kuma baahna. Talo adiga u baahan, iyadu kuma baahna." Maalin ayay kaa hoos baxaysaa. Marka maalin adigu waxba aadan qaban karin ayaa taladii u baahanaysaa. Shalay markii ay iyadoo meel iska degan ay maaragtay ninkaas guursatay oo laisku faquuqay oo dhib iyo rafaad badan isla mareen, ahelkii waa laga go-ay. Maanta ahal iyo cid iyo ciirsale ayay taagan tahay. Waa saa idiin sheegaya, qofka bili-aadanka nolosha kama maarmo waalidkiisa, dadkiisa, ehelkiisa kama maarmo, marna kama maarmo. Xoolo kastuu haysto iyo wax kastuu haysto, mar kastaba habi ma ahaanayo qofku haddii dadkiis oo bannaanka ka yahay. Hadda maanta ninkii laysla faquuqay oo isla go-een bannaanka ayuu u booday, oo waa ninkan labada sana naagta, 6da sano naagta gurigeeda ku dhexaayay oo labada cunug uga dhalay, say sheegtay. Maanta meel laga shaqeynayo oo xoolo laga soo dhacsanaya ma aysan jirin. Waxay tiri: "Cunto ayaan gedi jiray bisil oo cunto soo kariyo, dukaamada ku wareejin jiray, gey jiray." Gabadhan ninkeedu qabay oo gurigeeda uu ku haystay ee dhibaatada iyo masiibada usoo xaroota ahayd ayaa suuqii dhan ka burburisay, oo cuntadii intii baranbara ugu dartay bay tiri cuntadu baranbara ayay lahayd. Haddii qof wax kaa gata ee aad qof wax ka gadato ee aad raashin ka cunto ee aad qado ka sugato, haddii la yiraa ka waran, maanta waxay keentay qado baranbara leh, miyaad cunaysaa? Ma cunaysid, wallaah mahee, ma cunaysid. Hadda kahor waxay ku dhacda maalin anoo wiil dumaashay guriga hagaajinaya oo markaas inuu aroosa raba ayaan waxaan ku yidhi: "Orod noo soo gad qado." Qado ayuu noo soo gaday, maqaayad markaas aan fiicnayn buu qado nooga soo gaday. Laba weelo yaryar uu qado noogu soo kala shubay. Markaan hawsha guriga alaabta wixii keenay ayaan waxaan magnay qadadii cuna. Dhowr mar markaan qadadii saa u laqay unbaan, ma aanan fiirinayn Ilaahay amarkiis, aan cunto saa u fiirshay, se baranbaraa dul saaran ya 3 iyo 4 habeen. Waxaan ku yiri wax alla waxaan saa u deji siraaba way iga soo noqonayaan lalaba daraadeeda. Marka haddii laguu sheego oo suuqxumada noocaasa lagugu rido, way dhib badan tahay. Gabadhaas waxay ku tala gashay naagtan masaakiinta ah, daacadda ah, ee gurigeedii iyo ninkeedii iyo reerkii ku dhex nooshahay inay udubada u siibto, inay iyada dhan banaanka geyso, inay ninka saas ugala baxda ayay maarata ku tala gashay. Ha ku tala gashee, ninkii oo keliya kuma aysan ekaan, noloshii dhan ayay galaafatay. Markaasi maanta inay oydo iyo inay aamusto iyo inay biibto wax ay sameysa ayay fahmi laadahay. Gabadhaas Ilaahay subxaana watacaala xaalkeeda asagaa xaal kale u rogi kara. Samar jamiila ha siiyo, Ilaahayna ha ka dhigo qof qadarta ku sabra. Rabbina ahalkeedii iyo dadkeedii qalbigooda ha usoo dabciyo. Qof keligiisu maaragta meel ma taagnaan karo. Far fali gacan keligeeduhuna fool ma dhaqado. Runtii waad u baahanta dadkaaga iyo waalidkaaga iyo asxaabtaada, ehelkaaga waad u baahanta. Run ahaantii haddaa YouTube-ka heli lahaa waa u share garayn lahayn marka, laakiin ma aanan helin. Laga yaabo inuu videogeenu gaaro hadduu Alla idmo, ay markaas ila soo xiriirto, aan soo saaro ood u share garaysaan biidnillaah. Halkan sawirkeeda soo saari doonaa sifa loo helo haddii ay maarata ay clipkan ay hesho, ay maarata aan wada hadalno oo YouTube-keeda loo helo, aan ugu share garayno insha Allah. Intaas aan ugu saacideyno, qalbigan aan u dejino, oo yacni markaad meesha aad kala xiriir aad hesho, qalbiga u deji kartaa, waxbay u sheegi kartaa. Taasi waa mid. Gabadha kale waa gabadh idinka idin kamid oo asxaabteeda kamid oo shar idin la u duceeya. Gabadhaas xaalkeeda iyadan waa adag yahay, si xun uu adag yahay. Faatixada usoo mara, Ilaahay usoo barya inuu Ilaahay subxaana watacaala faraj degdega oo kheyr leh inuu u furo. Run ahaantii faamilkeeda problemkeeda waxa waaye in ninkii qabayba dhammaan uu ilmihii ku dayacay, in gurigii iyada dhanba uu isku dayacay. Gogol hadday tahay, dawo hadday tahay, Cunto hadday tahay, dhakhtar hadday tahay, waxbarasho hadday tahay, wixii dhan inuu dayacay oo noloshu aysan meelna. Ma ogtaa markaad aada dhinac ka kaban tahay oo aada gogol haysato oo caafimaad aada haysato oo waxyaabaha kugu yaraadaan, waa sabri kartaa oo still nolosha waa jiidi kartaa. Laakiin markaada gogol haysan oo xagga gogosha aada baahi ka qabto, markaadan haysan maaragtay dawo oo maanta cunugaa jira inta la yidhahdaa daweyneynin, adigu haddaad inta jirato maanta aan lagu daweyneynin, biilkii haddaa wax mustakafi oo ilmahaagi maanta aad ku maareyn karta aan lagu siinaynin, way xanuun badan tahay, aaday u xanuun badan tahay. Gabadhaas aadan ula qiirooday wallaahi, arrimaheeduna aaday ii xanuunjiyeen. Ma fahanteen? Gobolada Soomaaliya meel kamid ay degan tahay. Ninkeedii magaalada Muqdisho iska tegay, naaguu iskaga guursaday, halkaasuu 5 sano ii fadhiyaa, 5 years ayuu halkaas fadhiyaa. Ma fahanteen? Uusan ley inteed ku nooshahay, inteed ku nooshahay, dullinimo meesha ugu xumayd baan ku noolahay bay tiri. Inaan ilmahayga daadiyo ayaan hasinka u taaganahay. Ilmihii ma daadin karto, waa hooyo oo dee hooyo beerkeed bannaanka dhigi kartaa ma jirto. Ma fahanteen? Haddana dhibka jiraa wuxuu yahay, ninkii waa nin xoolo lagu idayo, waa nin mansab iyo magac le maanta meesha u jooga kale, waa nin maanta aan cidina u garaabaynin oon lalahayn war gabadhan waa dayacan tahay, ninkan wuu rafaadiyee, aan maanta u gargaarno. Qofku hadduu qof iska normal yaho, shacabi iska yahay, dadka isaga dhex jir uu iska yahay oo waxba uusa haysanin ama maanta nolol buuran uusan lahayn, yacni dad u gargaara ayay heli lahayd. Walaalay leedahay, waaliday leedahay, family ayay leedahay. Haye, nin halkaas jooga xoog lehoo shaqaysanayo, dadka ugu lacagta badan waddankii kasoo gelaysa kamid ah, ilmihiisa oo babaktinaya, kasoo tag, ha ku dhiban adigu ayaa laleeyahay. Haye, labada gees ayay ka gubatay. Ma ilmihii bay daadisaa, way ka tagtaa, ma rafaadki dhibkiibay ku dhex jirtaa oy dulqaadataa? Inta deyna looga haysta, inta deyna looga haysta, inta deyna looga haystaa, ilmihii nolosheedu waxay ku maareyso fiican ma laha. Rafaad adduun hadduu jiro ayay ku jirtaa runtii, waana la imtixaanayaa. Waa qof kaa dikri badan, kaa alla bari badan, Ilaahay barisa. Subxaan Allah, waa la imtixaanayaa. Laakiin anigu in badan waxaan kula waaniyey oon idhi sabir kaasho, intaad intaasoo ilma dhalaysay, intaad rafaad noocaas ku jirtay, maaragtay, waa soo martay. Wax walbana waxay leeyihiin waddo looga baxo iyo wadday ku dhammaadaan. Haddii arrintu kaa dhammaan weyso, stress kugu noqonaysaa, waali ayay kugu noqonaysaa. Laakiin waxaan rajaynayaa oon Rabbi uga rajaynayaa, adinkana aan kaga dalbayaa duco, inuu Allah subxaana watacaala qalbigeeda oo sidaas ugu caddeeyo, saas inuu qalbigeeda Rabbi ugu caddeeyo oo yacni uu ka dhigo qof stress free ah oo Ilaahay faraj meel ka soo gelsho isa iyada ogeyn. Waayo qofka haddii uu nolosha ilmihii uu ku kaafinayo oo haysto, dhib iyo problem ma laha. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan dilay meel buu joogtaan, ha lagu dadaalo in walaalaha saas u dhiban loo duceeyo, in la waco, in la dhiirigeliyo, in xilli walba la yiraahdo waad ka baxaysaa waxaan. Waayo waxaa jira dad badan oo wax ay ka tanaasuli karaan guryahooda ku burburaan, iyo dad waxaa jira nafsadooda intay dhibaato kasoo gaarayso u dulqaata dhibaatada. Gabadhan waxay tiri 14 sano ayay sanadkan ii tahay inta aan reer leeyahay. 14-kaa sano, 3 sano oo keliya ayaa nolol iska normaliya ku jiray. Sanad hadeer u dhashay, 10-ka sano oo kale waxaan ku jiray buuq, problem, rafaad iyo dhibaato ayaan ku jiray bay tiri. 13 jir, 14 jir almost ayaa ilmaheed ugu weyn. Haye, oo ilmo waaweyn oo layskaga tagi kara maanta xataa ma ahan. Aad bay murugii xanuun u tahay. Walaalahayga qaaliga, usoo duceeya. Aana ku ceshana insha Allah dikrigaas hadduu Ilaahay idmo, laba ragco salaatu xaaja inaad dukato ood Ilaahay arrinkaaga u sheegato oo tiraa: "Yaa Rabbi, arrinkayga saan u kala daadsan, cida adiga Ilaah uma hayo. Ilaah cid adiga kaa sokeedo ii kala qaadi kartaa ma jirto. Ilaahay ow Rabbi ow Raxmaan, usoo gargaar." Waa inaad tiraahdaa. Ilaahay wallaahi waxba lama aha, si kelminad kuma qaadanayso inuu wax alla waxa aad doonayso uu irida kaa soo dhigo. Waa lagu imtixaana, imtixaan ayaa lagugu hayaa. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan idin leeyahay meel buu joogtaan, ha loo soo duceeyo walaalahayga, walaalahaas dhiban ee rafaacadka uu haysto, dhibaatadu ay haysato. Gabadhan kalena iyadana waxaan uga naxay, dee waa qof suuqi iyo dhibaato loo gelshay ay ka shaqeysato. Waxay tiri ugu yaraan 30 dukaan ayaan qada siin jiray.
30 dukaan oo aad qada siiso, haddii aad maaragtay, subxaan Allah, xataa 100 shilin keliya ku siiso, baydhay waa 3000 oo shilin. Lacag yar maaha, laakiin hadda wax kasta way qaaliyoobeeni, haddayba 200 iyo hebelo. Marka waxaad ogaataa murugo walba iyo xanuun walba inay farxadi ka dambeyso, in Ilaahay subxaana watacaala uu kaa qaadi doono culayska, inuu Ilaahay farxad kuugu bedeli doono, inuu Ilaahay isagu asaga ku arsaaqiye, arsaaqdaada meeshuu doono uu kuusoo marin doono, ciduu doona kuusoo mariyo. Taas ogaa, murugta laguma waaro, dhibka iyo rafaadkana laguma waaro. Waxyaabaha qaar annagu aan gacmeheena isku gelinay ayaa jira, laakiin waxyaabaha adiga kaa waaweyn oo aadan samey karin, Ilaahay waa ku ogya, wuuna arkayaa. Gabar walbana waxaan kula dardaarmayaa, wax alla waxaad maanta samey karto oo aad qaban karto oo aad isleeda maanta imkan yar ayaa kaasoo gelaya, cidna aadan weydiinaynin, xorna aad u tahay maanta, inaadan qofna aadan uga heybeysan, inaadan qofna aadan ku adeecin oo aadan dhihin si maaragtay wax kasta ay u fududaadaan, si wax kasta aan dhinac isugula jeedno, si aan wax iskaga qaadano ayaan, subxaan Allah, aan wax kasta u joojinayaa. Gabadhan walaashay ay asxaabteeda ka mid ah ee dhibka iyo rafaadka u haysto, hadda ka hor YouTube ayay furatay. YouTube-kaas waxay soo geli jirtay qisas aada u wanaagsan. Runtii anu iyada garanaya, YouTube-keeda garanayay, marka aan aada u dhageysan jiray. Waxaa jirtay markuu cabaar u socdo 1000 uu usii dhaafay inay istiraahdo, yacni, ninkaaga ma ogolo ama maaragtay raali kama aha, iska daa. Haddii maantaas wadileed, maanta runtii ooyinta iyo ciil ay qabto ma aysan wadeen, waxunbaa kasoo geli lahaa. Marka dee maalintaas waxay islahayd ninkaaga ku raaligeli. Anu waxaan ku leeyahay, wax walba oo kusoo gala haba yaraadaan oo maaragta xaaraan ku raadi kuma dhahayo, laakiin shayga sida xalaasha aad ku raadsan karto qofna ha uga heybeysanin. Maalin maalmaha kamid a ku badbaadaysaa, aad ku baxsanaysaa, aad gacan hoorsi iyo bilaadan uga badbaadaysaa. Ma fahanteen? Ilaahi subxaana watacaala waxaan leeyahay, gabar walbo dhib haysta dhibka ka qaado, murugteeda farxad ha ugu bedelo. Ilaahi subxaana watacaala waxay ilmeheeda ku korsato oo inta tiirab uga Ilaahay inuu u fududeeyo oona u sahlo. Walaalay, waxaad meel wa joogtaan, subaxnimo wanaagsan, barqanimo wanaagsan. Like-ta iyo share-ta, commentiga waa xaggiina. Walaalihiina qaaligaa la wadaaga insha Allah qisooyinka u baahan. Waxaad lee meel boo joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.